Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahantii meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ugu talagalnay inaanu wareysi kala yeelano afhayeenka ururka gabdhaha Soomaaliyeed ee ka dhisan wadanka Switzerland, gaar ahaan gabdhahaasi oo magacooda la yidhaahdo mise ururka ay ku bahoobeen gabdhaha Soomaaliyeed oo magaciisu yahay Iftiin Women Group Switzerland. Iftiin ayaa waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan aanu ka ogaano, gaar ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaabihii ay qabteen. Afhayeenka ururka Sacdiye Muxudiin ayaanu barnaamijka ku martiqaadnay si aan wax badan ugu ogaano. Ugu horeyntii, Sacdiye, kusoo dhawow telefishinka KGS TV xaruntiisa magaalada Zurich ee dalka Switzerland.
Aadan ugu dhawaa, waa mahadsantahay.
Adigoo mudan, maaragtay Sacdiyo, waxaa in badan laga warhayaa ururka Iftiin Women Group ee Switzerland, urur ka dhisan magaaladan inuu yahay oo aada u firfircoon oo maaragtay waddanka gudihiisa iyo dibadiisaba uu ka shaqeeyo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, bilooyinkii ugu dambeeyey mise muddooyinkii ugu dambeeyey Iftiin maxay qabatay, maxaase qorsheynaysaa xilligan inay qabtaan ururkaasi?
Barihii ugu dambeeyay waxaan qabanay, habo, inaan gaarsiino mucaawino gobolada sida Baydhabo kale, Sacuudi Carabiya, wiil ku xanuunsana, Ilaaha u naxariistay, hadda geeriyooday, inaan Muqdisho lacag u dirnay, Raage Ceelle sidoo kale. Bilihii lasoo dhaafay, shantii bilood ee hadda sanadka lasoo dhaafay, waxqabadkeena afartaas meelood u gaaray.
Okay, waxaa noo sheegtay in Raagaceele, Muqdisho iyo Sacuudi Carabiya iyo maaragtay iyo Baydhaboba aad lacaga u dirteen. Ma lacagaha si aad u dirteen maxay ahaayeen, maxaase lagu qabanayay oo maaragtay ugu talagasheen in lagu fuliyo oo mashaariic ah?
Tan Baydhabo, wiil ka tirsan ururkan Iftin noona qaabilsanaa dhankaas Baydhabo inuu si daqooyinka nooga qaybiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ururka Iftiin Women Group oo ka dhisan Switzerland ayaa anagoo ka mid ah dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay noo soo dhiibtay lacag dhan $500, anigoo ka mid ahaa shaqaalihii Switzerland oo uga shaqeynayay gobolada koonfurta Soomaaliya ee dhibaatada iga soo gaartay qaraxii magaalada Baydhabo, lacagtaasoo ah $500. 1, 3, 4, 5. Ayaan ku jirnaa ani asiga waa laba qof isku meel aan fadhina ayaan ahayn. Saaxiibadeena meesha waa ku naf waayeen qaar ka mid ah, qaarna way ku dhaawacmeen. Aniga waxaan ka mid ah dadkii ku dhaawacmay. Marka waan idin salaamaya, waana mahadsantihiin dhammaantiin meel walbo aad joogtiin. Kheyr idin.
Haddii ay wax problema uu arko ama dhibaato dadka Baydhabo jooga haysatan, uu inoo soo gudbiyo. Wiilkiibaa maalin maalmaha kamid ah qarax Baydhabo ka dhacay ayuu ku dhaawacmay. Annagoo aada ugaga xumaanay maadaama uu ahaa xubin annaga naga tirsan, wiilkii ayaan lacag ilaa iyo $500 aan gaarsiinay. Asigana waxaan Ilaahay ugaga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Sacuudiga sidoo kaleeto kuma lihin qof aan noo ah noo dhexeyso wakiil ah kuma lihin. Asigana waxaan aada uga mahad celinaynaa Abwaan Xamsa Xubbi, asigoo na xiriiriyey wiilkaas Sacuudiga. Wiilkaasa u dhiibna lacagti, asigaana naga qaabilay. Wiilkii loo dhiibana wuu dhintay, Ilaah u naxariistay, laakiin caruurtiisa iyo xaasaskiisiya Sacuudiga ku nool, ayagana samir yiman Allaha ka siiyo. Tan Raagaceelle iyo Muqdishona hadda wax filina aan ka hayno ma jiraan, laakiin lacagii way gaareen, waa sugoynaa laakiin in jawaabtiina la siiyo.
Waa tahay. Sidoo kale waxaan arkay filim kale oo asigana wiil kale laga soo duubay oo isla Baydhabo ah oo lacag 200 ah u dirteen. Asigana ma wuxuu ka mid ahaa dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxii Baydhabo ka dhacay, mise maxay ahayd lacagtaasi kale oo isla Baydhabo aad u dirteen?
Maadaama aan Baydhabo u dirnay wiilkaas ururka ka tirsanaa uu ku dhaawacmay, ayaa noola sheegay wiil kaleeta asigana meesha qaraxa dhibaato kasoo gaartay Aan waxba haysanin, inuu asigana kula jiro dhakhtarka uu asiga inoo sheegay.
oo aan waxba haysan.
Saas daraaddeed ayaan ugu dhiibnaa asigana labadaas boqol.
Sigana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Guud ahaan marka lacagta Baydhabo aad gaarsiiyeen waa 700.
Waa
Sidoo kale Muqdisho lacag u dirteen, Raagaceelo waad sheegtay inaad u dirteen.
Sacuudigana waxaan u dirnay kun dollar.
Sidoo kale. Okay, lacagahaasi tirada badan oo aad maaragtay aad diraysaan, ma dowladda Swisska ayaa idin siisay oo maaragtay dadka Soomaalida, dadka meelaha ku dhibaataysan gaarsiiya maa lidin yiri, mise maxay ahayd lacagtaas, xaggee ka timid?
Wallaahi lacagtaas waa lacag Soomaalida ku nool dalkan Switzerland ay iska aruuriyeen. Lacag ma aha ay dowladana siisay. Dowladana ilaa iyo hadda waxba ma aanan weydiisanin, maadaama ay Soomaalida wadanka ku nool ay lacag haystaan. Ayaga dhexdooda lacagihii iska aruuriya, ayaga dhexdooda lacagihii noo keeno. Bishii hal mar baan is aragnaa. Halka maran is aragno, lacagaha xaroodo ayaan dadka u dirnaa. Kadibna waxaan u keenaa fideoyaashii aan wax ku qabanay. Saasay ku socotaa, laakiin wax caawinaadoo dowladda ilaa iyo hadda namaysan soo gaarin.
Ma jirtaa marka hadda barnaamijyo idin qorshaysan oo mustaqbalka dhow mise mustaqbalka fog, oo mustaqbalka fogba aad qorsheynaysaan in maaragtay aad qabataan mise waxyaaba aad samaysaan?
Marka hore Swiiskan aan ku noolnahay waxaa fadhiya hay-adaha badan dhiibo lacagaha wadamada Africa ee abaarta ka jirto, sida Rote Crosska, United Nationka, Caritaska. Haddii ay noqoto sida aan hadda jecelnahay inaan waxqabadkeena, marka hore adiga waa inaad waxa bilowdaa. Markaad adiga bilowdo oo aad haysato muddo adiga 2 sano, hal sano isku filan, aad waxqabadkaaga soo muujiso, ayay wadamada iyo dadkaad ula tagtana wax kula qabanayaan.
Marka awal waxaad qorsheynaysaan in idinku aad maaragtay ismaalgelisaan oo is soo saarta, markaas kadib hay'adihii wixii aad la xiriirtaan.
Isi soo
Waa tahay. Ma jirtaa hadda marka qorsho dhow oo aad idinku wadaan inta Soomaalida meeshaan degan oo aad isugu wacdaan oo waxyaabahan oo aad lacagahan aad dhiibteen oo filmadan hadda aad na tustay oo studio aad noo keentay, oo sida dadka qaar oo filimkani mise waraysigaani daawanaya gadaal ay ka arki karaanba, ma ku tali jirtaan in dadka reer Zurich mise dadkii lacagihii awal oo iska soo aruuriyay qaaraanka ahaa oo idin garab istaagay inaad usoo bandhigtaan waxyaabihii idinka aad qabateen si ay iyaguna u qancaan?
Soomaalida sideeda waxay jecel yihiin adiga hoo ani itus. Marka mar walba lacagta markay noo keenaan, annagana filin aan kasoo sameynaa. Waa filimaanta aan raadinaa qof inaan meesha ka helno. Markaan lacagta u dhiibayno qoftii inay noo soo duubto, markaan caddeyntii keenno, ayagana waan isku wacnaa. Bisha dhammaadkeeda way yimaadeen. Markay daawadaan lacagtii waxqabadkii lagu qabtay, isla marka ayagana lacagihii sidii ay dhiibaan.
Waa tahay. Waa tahay. Sacdiyo, waxaa tahay afhayeenkii ururka. Su-aashiis weydiinta mudan ayaa waxay tahay, urur shaqeeya oo Soomaali ah, ma ururkiina keliya ayaa ka dhisan waddankan Switzerland, gaar ahaan magaaladan Zurich, mise ururo kale ayaa jira? Haddii ay jiraanna ururo kale, ma jiraa ururo si toos ah aad xiriir u leedihiin oo wada shaqeyn idinka dhexayso?
Wallaahi hadda Zurich ururkan bisaa ka dhisan. Switzerland malaha way jiraan ururo ka dhisan, marar waan is aragnay, laakiin wax xiriir ah oo aada inoo dhex mara ma jiraan. Laakiin jaaliyadaha gobolada ka dhisan ayaa xiriiro badan aan leenahay oo nawacaan waxqabadkeena markaan tusnana na soo siiyaan markaas wixii ay awoodooda ay tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka KGS TV, hadday noqon lahaayeen kuwa ku dhaqan Switzerland mise kuwa dalka dibaddiisa joogaba, maxaad u sheegi lahayd? Maxaad ugu baaqi lahayd? Maxaa fariin aad gaarsiin lahayd, maadaama idinku aad tihiin urur Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed isbahaystay oo mar walba contribution dhaqaale inay iyagu iska aruuriyaan dadka Soomaaliya ku dhibaataysan gobolada Soomaaliya, idinkoo maaragtay reer hebelaa meeshaan degay iyo reer hebelaa degay aadan lahayn, oo si cadaalad oo dhexdhexaad ah lacagaha iska aruursan aad u gaarsiisaan? Maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed oo halkan kaa daawanaya iyaguna in maaragtay idinkala shaqeeyaan mise idinka caawiyaan?
Waxaan ka codsanaynaa marka hore qof walba ee Soomaali ay filimkan daawanaysa, meel walba ee adduunka kaga nooshahay, waxaa ku qornaan doona meelihii nagala soo xiriirayaan, akoonadii bangiga, teleefonadeenii. Annagana waxaan jecelnaha meel walbay joogaan, qoftaan wax u qabanayna waa qof Soomaaliyeed, qofta aan wax ka sugaynana waa qof Soomaali ah. Waxaan jecelnahay qof walba ee daawato filimkan inayna soo caawiso, annagana markaas meesha ay ku nooshahay magaceeda inaan soo qaadan doono. Hadda wiilaa jira ku nool Sweden mise Norwich ku nool, lacag uu soo diray, lacagtaas uu usoo diray agoonta inaan u gudbino. Ayadana xawilaadan kasoo qaadnay, xawilaadan Iftinay noogu soo direen, way mahadsan yihiin. Waxaan kaloon khaasatan aan jecelahay inaan aada ugu mahad celiyo Xamza oo asigana nagu deeqay hees agoonta ah Aada ayuu mahadsan yahay Maandeeq Nuur Garaash oo ayadana markaas codkeeda inoogu soo muujisay heestan ay leeyihiin ururka Iftin, kana hadlaysa agoonta iyo baahida Soomaaliya ka taagan. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad aan halkan laga soo koobi karan aan uga celinayaa wasiirkii hore warfaafinta Mustafa Dhuxulow oo aada inoogugu xiray arrimahaas Muqdisho iyo Raagaceelle inay noo suurta galaan. Asigana waan u mahad celinayaa, iyo dhammaan wiilkaas hadda Sacuudiga ku noole Maama Caasha Foundation la shaqeeya waan u mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay ee aadka inoogaga caawisay in barnaamijyadan ay suurto galaan, inaan sidaqooyinkan aan gudbinana waan u mahad celinaynaa. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa adiga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka KGS TV ee magaalada Zurich, dalka Switzerland. Bahda barnaamijka oo isku duban waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan barnaamij la mid ah intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinku macsalaamayneynaa heesta agoonta ah ee loo sameeyey isla ururkan Iftin ilmaha agoonta ah ee Soomaaliya oo u sameeyey Abwaan Xamza Xubbi, oo ayna ku luuqeynaysa fanaanada Maandeeq Nuur Garaash. Bal heestaasi oo Maandeeq ayaa Maandeeq iyadana maanta oo ku sugan isla stuudiyahan waxaan ka codsanaynaa in heestaasi bal ayna soo gaarsiiso. Hee Maandeeq.
Awood Allahaye, ajarna waxaa laga helaa ubadka aabbahaa lahayn, agoonta itaalka daran ammaanaynagu yihiin. Awood Allahaye, ajarna waxaa laga helaa ubadka aabbahaa lahayn, agoonta itaalka daran ammaanaynagu yihiin. Adduun waa ayaama kooban, ifkana lama joogaye, uqubayay idinka raacin, aadaa lagugu eegayaa. Adduun waa ayaama kooban, ifkana lama joogaye, uqubayay idinka raacin, aadaa lagugu eegayaa. Waa urugiyo xanuun ehelkood hadday arkay, indhuhu way ilmaynayaan, uurkana way ka ooyayaan. Waa urugiyo xanuun ehelkood hadday arkay, indhuhu way ilmaynayaan, uurkana wuu ka ooyayaa.
Iskuul markay aadayaan agtoodaysi ii maraan, ogow imtixaan weeye. Aqal oofa weyn ardaydii ka soo kacda iskuul markay aadayaan agtoodaysi ii maraan, ogow imtixaan weeye. Amarkii Ilaahay addoonkii oo oofiyana abaalmari buu helaa, albaabadii jannada u furan. Amarkii Ilaahay addoonkii oo oofiyana abaalmarin buu helaa, albaabadii jannada u furan. Axwaa urugiyo xanuun ehelkood haddii arkay, indhuhu way ilmaynayaan, uurkana way ka ooyayaan. Axwaa urugiyo xanuun ehelkood hadday arkay, indhuhu way ilmaynayaan, uurkana wuu ka ooyayaa, uurkana wuu ka ooyayaa.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Maandeeq Nuur Garaash oo heestaasi noogu soo xiraysay barnaamijkii mise waraysigii gaarka ah oonu la yeelanaynay Sacdiin Muxudiin, afhayeenka ururka Iftiin Women Group, oo lagu soo xiray heestaani agoonta loo sameeyey, gaar ahaan ururka Iftiin loo hibeeyey. Bahda barnaamijka oo isku duwan waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo amaan Allah, amaan rasuul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.